Yes, magaca Ilaahay cirna Ka fariisa ciyaaraha USA USA.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada bartana YouTube-ka ku xiran, saaxiibayaal, soo dhawaada, habeen wanaagsan. Duqeynta caawa ku socota argagixisadii Daacish ahayd waa wax aan horay loo arkin loona maqlin. Duqeyntii ugu cusleed ayaa haatan lasoo warinayaa inay markaasi ku socoto argagixisadii firxadka ahayd ee ku dhuumaaleysanaysay buuralida Calmiskaat iyo Calmadow, iyagoo markaasi halkaasi loogu geystay jabkii ugu weynaa caawa. Runtii markii runta laga hadlo, duqeymaha halkaasi ka dhacaya ma aha runtii wax la qarin karo. Ilaa arka muuqaalka.
Yes, magaca Ilaahay cirna ka fariisa ciyaaraha USA USA FC ISIS.
Waxaa hadda socda caawa gelinkii horena bilowday duqeymo ka dhan ah argagixisada Daacish. Waa duqeymo aad u waaweyn oo markaasi lagu beegsanayo aagag ay ku sugan yihiin ayna joogaan firxadka argagixisada ah, taasoo ay markaasi fulinayaan saaxiibada dowladda Puntland ee caalamiga ah. Saaxiibada ee caalamiga marka aan ku leeyahay dowladda Puntland, waxaa dhanka hawada ka caawinaya laba dowladood oo keliya, waa Maraykanka iyo weliba Imaaraadka Carabta. Dowladahaasi runtii caawa halkaas waxay ka fuliyeen, gaar ahaan Maraykanka, duqeyntii ugu cusleed oo loo geysto argagixisada Daacish, iyadoo dhanka kale ciidamada difaaca dowladda Puntland ay dhankooda wadaan howlgallo dhanka dhulka ah. Daacish marka waxaa iskugu darsamay dhanka hawada oo laga duqeynayo oo ay la'yihiin meel ay ku nastaan kuna harsadaan, iyo weliba ciidamadii difaaca dowladda Puntland ee geesiyaasha ahaa oo runtii dhanka dhulka ka baxsanaya argagixisada Daacish, goobihii ay ku dhumaalaysanayeen uga daba tegaya. Waxaana Nuurdaar Xuseen, kusoo dhawaada saaxiibayaal janalkeena. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee janalkeena aad soo booqanaysid, fadlan saaxiib nagu soo biiri oo janalka subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtayna, aad iyo aad ayna kaaga mahad celinayna. Waayahay, aynu ku bilownay saaxiibayaal, caawa ee argagixisada Daacish waxaa lagu bilaabay oo ilaa haddana ku socda duqeyn aad iyo aad u culus oo ay markaasi saaxiibada ee Puntland ee dhanka hawada ka caawinaya, gaar ahaan Maraykanka, markaasi la beegsay goobo ee looga shakisan yahay inay ku dhuumaaleysanayaan argagixisada Daacish. Daacish saaxiibayaal waxay ku dhuumaaleysanaysaa goobo kala gedisan oo ka tirsan buuraleyda Calmiskaad. Marka caawa duqeyn toos ah oo aad iyo aad u culus ayaa lagu bilaabay argagixisada Daacish, ilaa haddana ku socota. Sida muuqaalo haatan la helayo baraha bulshada lagu soo baahiyey, warbaahinta dowladda Puntland, gaar ahaan howlgalka ciribtirka argagixisada Daacish page-kiisa uu Facebook uu ku leeyahay lagu soo gudbiyey duqeynta oo si toos ah ugu socota argagixisada Daacish, jugtana la maqli karo, qiiqa iyo weliba holaca duqeymahana la arki karo. Qiiqa waxaa la sheegay in meelo fogfog laga arki karo, waa sida haatan xogaha soo baxaya ay sheegayaan. Ciidamada difaaca dowladda Puntland saaxiibayaal maalmihii u dambeeyey waxay wadeen howlgallo ka dhan ahaa argagixisada Daacish oo aad iyo aad u ballaarnaa oo ay markaasi ku qaadayeen argagixisada Daacish, taasoo markaasi sahashay in argagixisada Daacish goobo ay ku sugnaayeen ay ka cararaan oo ay markaasi u baxsadaan meel kasta oo ay ku baxsan karaan oo isleeyihiin allaylehay ama ku baxsata halkaas oo aad markaasi ku nabad gasha. Ciidamadii difaaca dowladda Puntland saaxiibayaal way guuleysteen, guulo muhiim ay gaareen. Marka duqeyntan runtii waa duqeyn aan la dheelsan karin, waa duqeyntii ugu dambeysay oo ciidamada difaaca dowladda Puntland saaxiibada caawinaya ay ka geysanayeen buuraleyda Calmiskaad. Duqeyntan waa duqeyntii u dambeysay, waana duqeyn aad iyo aad u culus oo xooggan oo hadda ku socota argagixisada Daacish goobaha ay kaga sugan yihiin buuraleyda Calmiskaad. Duqeymo dhowr ah oo xiriir ah oo isbarbar socda ayaa ku socda. Jugtaas sida barnaamijkeena hordhaca aan idiin soo hordhigay saaxiibayaal, duqeymahaasaa socda oo runtii argagixisada Daacish lagu baacsanayo. Guulo waaweyn ay markaasi tan iyo shalay ay gaarayeen ciidamada difaaca dowladda Puntland oo ka dhan ah soo afjaridda firxadka argagixisada Daacish.
Iyagoo markaasi waa ciidamada difaaca dowladda Puntland guulo waaweyn ka sheegtay, guulo waaweynna ka gaaray bacsiga firxadka argagixisada Daacish ee hadda ku dhuumaaleysanaya buuraleyda Calmiskaad. Wejiga afraad ee howlgalka Hilaac waa la iskaga daba imaaday. Puntland waxay ballan qaaday inay bilaabayso howlgalka Onkod. Waxaa la rabaa marka in si degdeg ah barnaamijkaasi loo soo afjaro gebi ahaantiisaba oo argagixisada Daacish howlgalka ee Hilaac lasoo gebagabeeyo, sida Puntland ay sheegtayna Onkod horey laga bilaabo. Si arrimahaasi oo dhan loo hirgeliyo, waa in hadda laga takhalusaa argagixisada Daacish, goobahan ay ku sugan yihiin ay ku dhuumaaleysanayaanna looga daba tago. Waxaa kaaga cad halkaasi in haatan ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ka go'an tahay sidii ay markaasi usoo afjari lahaayeen. Saaxiib guul iyo gobnimo. Duqeynta caawa ku socota argagixisada Daacish, saaxiib, runtii ma aha duqeyn ama wax indhaha laga qarsan karo. Waa guul caqiba leh oo ay gaareen ciidamada difaaca dowladda Puntland muddo saaxiibada caawinaya. Waxaana halkaa kaaga muuqanaysa in la cadaabayo, cadaab toosaana ay ku socoto argagixisada Daacish. Haraadiga haray waa la baacsanaya, meel walba oo lagu arkana madaxa laga tooganaya, meelaha ay ku dhuntaan ee dhulka hoostiisa haddii ay galaan duqeynaa lala dhacaya. Warka meeshuu ku dhamaaday. Guul iyo gobnimo saaxiibayaal, qaybta hoose ee faallada kusoo qora. Waad ku mahadsantihiin daawasho muuqaalkeena. Si lamid ah barnaamijkeena waxaad ku daawan doontaan.
Degmada Carmo ee gobolka Bari ayaa lagu qabtay munaasabadan oo lagu dhiirigelinayay Ismahaan Maxamed Ismaaciil Xasan oo ka mid ah ciidanka difaaca dowladda Puntland ee ku guda jira howlgalka ciribtirka argagixisada ee Hilaac. Ismahaan Maxamed Ismaaciil Goosha waxay ka mid tahay askarta ciidanka difaaca Puntland ee 9kii bilood ee u dambeeyey ku sugnaa buuraleyda Calmiskaad, waxaana munaasabadan lagu guddoonsiiyey hadiyado kala duwan oo uu ka mid yahay qoray AK-47 ah oo ay dhiirigelin uga dhigeen qaar ka mid ah dhalinyarada reer Puntland. Shaaciye Cabduqaadir Salaad oo ka mid ah dhalinyarada isticmaasha baraha bulshada ayaa qoraygan dhiirigelin uga dhigay Ismahaan Maxamed Ismaaciil. Munaasabadan waxaa ka qayb galay saraakiil ciidan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Halgamaa Ismahaan Maxamed Ismaaciil oo ku magac dheer Goosha, oo in badan ku jirtay halgan buuraha Calmiskaad difaaca ee loogu talagalay ciidamada Puntland ee loogu magacdaray howlgalka Hilaac. Aad iyo aad baan waxa weeye ugu bogaadinayaa iyada iyo gabdho kale oo meeshaas dagaaladaas ka soo qayb galay. Hadda caawa halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa oo aan xafladdan ugu talagalay gabadheena qofka Goosha. Xafladdaas waxay dhinac socota halkan caawa waxaan u gudbi doonaa qoray ay ku abaalmariyeen tiim uu hogaaminayo Shaaciye oo taqaana oo waxa weeye dhinaca howlo kale oo fara badanna uu ku jiraa. Xiriir la soo sameeyey wuxuu ii sheegay intaan inaana kuwa kaa karin ee gabdhaha kalena hawshooda uu ku jiro halgan dheer buu kaas kaga jiraa. Isagu dalku joogo, laakiin wuxuu halkan kaga qayb galay afka awaan gabayay. Wuxuu jiray, wuxuu yidhi afku wuxuu la xoog yahay magiga xoola kaaja. Sidaas daraaddeed waxaan codsanayaa dalka iyo dibadda dadka jooga oo reerkan ku afsada inay fikraddaas uu gartay Shaaciye oo in gabdhaha iyo dad kaleeto oo intaan awoodin inay samaystaan macnaha waxyaalaha loo baahan yahay, cilmo looga baahan yahay, badanaaba in gabdhaha la abaal mariyo inay ku daydaan oo gabdhaha waxa weye dalka jooga oo halkan ku jira sidaasoo kaleeto inay u abaalmariyaan oo u dhiirigeliyaan ay maxay isku dayaan.
Tihiin dhammaan inta kasoo qayb gashay caawa xafladeeda iyo munaasabadan quruxda badan. Waxa kaloo aad aan ugu mahadcelinayaa saraakiisha caaway waqtiga badan aniga iisoo hurtay. Aad bay u mahadsan yihiin Xabiiba iyo Aamino, waxaan leeyahay jiroo jooga. Waxaan kaloo aad aan ugu mahadcelinayaa mar koowaad iyo mar labaad Shaaciye ee sababta lahaa in aniga qoriga lay guddoonsiiyo. Waxaan leeyahay Shaaciye, aad baa u mahadsan tahay. Waxa weeyaan nin dhalinyaro ah haddana jecel dadka inuu gacan qabto. Waxaan leeyahay in adeer aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kaloo aad ugu mahadcelinayaa adeer Gooshe, isagana waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tahay. Waxaan kaloo aad u salaamayaa Hooyooyinka quruxda badan ee caaway aniga inay waqti la qaataan xafladdan igu cusbaaniin dartay u soo qoray, iyagana aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa ciidamadayda buuraha iyo dhaxanta iyo haraadka saaran. Iyagana waxaan leeyahay insha Allah howlgalku waa gabagaba guuriyo, waxaan taaganaa maanta gabagabadii iyo gunaanadkii. Waxaan